Ururka u dooda xuquuqda waxbarashada loo siman yahay ee magaciisa la yidhaahdo EFSOM ayaa tababar u qabtay macalimiinta, maamulayaasha iyo mas-uuliyiin kale. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani.
Ururka u dooda xuquuqda waxbarashada loo siman yahay ee magaciisa loo soo gaabiyay EFSOM ee ka howlgala deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo deegaanada Puntland ayaa maanta tababar waxay u fureen macalimiin, maamulayaal iskuul, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardada wax ka baratay iskuullada ku yaal magaalada Jowhar. Waxaana furitaanka tababarka ka qayb galay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle. Ugu horeyn, xaaladda waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka warbixiyey Cismaan Maxamed Nuur Tifow oo ah maamulaha iskuulka Imaamu Shaafici ee magaalada Jowhar.
Maantana meel ayay taagan tahay. Meesha ay taagan tahay sidee kor uga sii qaadi karnaa? Mar hadday tahay oo waxa loo baahan yahay, haddaan wax iska weydiino, waxaa ka imaan doona insha Allahu tacaala wax dhan oo tari doono. Waxaana filaynaa intayna meesha isugu timid hal caqli ma haysano, fikrado badan oo aan ku qaadi karna ayaa jirta. Waayo, waddanka hadda waxaan ognahay waxbarashada curriculumkooda amaba manaahijkooda, kan hoose, kan dhexe, kan sare, mid ahayn malaha oo aan macay. Maanta ayaa waxaa la sameyn waaya kii hoose la soo abaabulay, kii dhexe waa dhimiya, kii sare ma hayno. Waxaan adeegsanana waxay yihiin waxbarashada ay ka yimaadeen dalal kale. Manhajka dalkeena uu lahaana manhaj ka fiican caalamka bikuliya ma jirin. Afrika maanta ayaa isticmaalaya, Etoobiya u samaysa manhajkaaga dalka ayaa isticmaalaya. Fadlan, waxaa fiican maadaama aan isu nimaado, Ilaahay hana waafajiyo kan fiican inaan si fiican uga hadlo ayaan rajaynaa.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa ka hadlay baahiyaha waxbarasho ee degmada Jowhar.
Howlahaas ee tayada waxbarashada sare loogu qaadayo waxaa waaye macalinkaa dhameeyey warka. Shalaysaan ahayn, maanta manii waxbarasho. Maanta meesha aan taaganahay ma ahaa dooni beri. Marka beri saan noqon lahayn haddii hadda laga tashto waa la tagaa. Macalimiinta walow ay maanta ay u baahnayn inaan wax u sheegno. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa guddoomiye ahaan hay-adda iyo wasaaradda waxbarashadana. Waxaan leeyahay ma EFSOM, waxaan leeyahay sare u qaadidda ilaah sare loo qaadi kara asna noogu dadaal. Hay-adda iyo saraakiisha EFSOM waxaan leeyahay dadaal badan inaad muujisaan qaabkaas howlaa loogu wadaan. Waxaan leeyahay waa howlo loo baahan yahay. Waxbarashada anaga waxa waaye heerba heeraan soo marnay. Maanta hadda heerka ugu fiican aan joognaa. Waxaan gaari doonaa heerka sii fiican ee dadku ay wax ku bartaan, maxaa la dhahay, lacag la'aan ama deeq ay wax ku bartaan aan gaari doonaa. Haddana dadkeeda waa noo bilaabatay oo maleynaa ayaantii hore walo ay naga istaagtay, maxaa la go to schoolka. Waxaan leeyahay inaad soo celisiina iyada idin codsanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo furay tababarka ay maanta bixinaysay EFSOM ayaa ka hadlay xaaladda waxbarasho ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna sidoo kale sheegay macalimiinta wax ka dhiga iskuullada Jowhar in dhowaan loo bilaabi doono mushaaraadkooda.
Sidaa daraaddeed marka yani meel waxaa la yidhi hadal meel hor u baahan hadal wax kama taho. Waxaan ogsoonnahay tayada waxbarashada haddii laga hadlayo waxyaabo badan ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay oo kale in yacni layska kaashado ama imkaaniyaadkii keeni lahay meesha loo socdo layskama gaari karo. Marka meel walbo la galaana jaranjaray u baahan tahay qaab lagu tago. Yani iskuulaadkan marka kow waa in la daboolo baahidii waxbarasho intii laga gaaro. Haddii macallinkii la daboolo, curriculumkii la daboolo, yacni ardadiina markaas la wacyigeliyo iyo waalidiintii muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo tayadeeda, laguna kabo aasaas looga dhigo maamulka iyo dowladnimo ee waxbarashadii shuruucdii waxbarasho la waafajiyo. Intaas iyo in kaloo lagu kabo waxay keeni kartaa in tayada waxbarashada kor u kacdo. Tusaalahaan hadda bedelka oo kale haddii laga hadlo, in meel la saaro oo system la rabo tayadooda si loo helo tayada waxbarasho loo gaaro, macallinkii la rabo in la helo oo macallin aqoontii iyo takhasuskii loo baahnay dhigaayo in la helo, xuquuqdii loo baahnay macalinkaas inuu helo.
Yani meeshii lagu dhigi lahaa in meel fiican ay noqoto, in 300 laga yareeyo oo sharcigii la horgeeyey wasaaradda waxbarashada ay horgeysay baarlamaanka horyaal inaan macalinka mushaarkiisa laga yarey karin $300 bishii ama wax u dhigmo lacagta dalka markay noo soo baxdo. Yani qeybay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah manhajka ka mid qeyb ah dugsi hoose dhexe waa la diyaariyey, waa haddeertan, waa bilaha soo socdo, weliba uu soo daahay, mar hore diyaar u ahay, waxa lagu mashquulsanahay si qaabka loo qaybi lahay ee manhajka uu diyaarsan yahay, bakaaradii uu ku jiraa, daabacaddii waa la gudagalay, yani keliya wax in la qaybiyo.
Tababarkan ay maanta furtay EFSOM ayaa ah tababarkii ugu horreeyey oo ah mid loo siman yahay ee loo qabta bahda waxbarashada ee ka howlgasha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyadoona tababarayaasha maanta wejiyadooda laga dheehanayay farxad ku aadan tababarka ay qaadanayeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.